Garanayaa nin Somaliland ka tirsan iyo mid Puntland ka tirsan oo meel isugu yimid oo labada calan ay isu muuqdaan, oo waxa weeye ninba uu mashaariic keenayo oo xabad aysan isku ridaynin. Marka caqliga inuu sii socdo, ka waqooyi bari ka socda iyo ka bahashi ka socda, mashaariicda meesha la wada geeyo, dhibaata aysan ka dhicin, taasu mid weeye. Haddii la xaliyo dee labada maamul intay wada hadlaan ehelka la xaliyana kaba sii fiican, laakiin marnaba inaysan fitanu ka imaanin, dad kalena aysan soo dhex marin. Middaa wey. Midda kale, hawshan Laascaanood baan ku noqonayaa. Laascaanood maanta janiska ay haysatay ah nimankii adduunka dhaqaalihiisa hayay, Sacuudiga waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Laascaanood uu ku tegey siyaasad cusub ayuu ku arkay, lianna siyaasadii 4ta bilood ku nuu qabanaya magaalada Laascaanood markuu tagay wuxuu ogaadaba nimankan Harti inay isqaybiyeen. Wixii Somaliland mashaariic laga helana dhulka la keeno, wixii Puntland mashaariic laga dhulka la keeno, wixii dowladda federaalka laga waqooyi bari la keeno, waa la isqaybiyey. Waxayna hal maqaadaa lagu wada baashaa, lagu wada qaydaa. Canjarada loo daarana waqooyi bari waxay tahay inay midnimo Soomaaliya ka shaqeynayso. Puntland wixii Puntland kama ku garaacayo, wixii Somaliland Somaliland kama ku garaacaysa. Xasan markuu ogaaday qorshuhu watay inay qorshahan iskeeneen, wuu yaabay. Garaadadana markii arrintan ogaadeenna Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado inuu Puntland farageliyo, waxay dhaheen hanagu taataaban Xasan Sheekhow, celamasaara u timaaday, hoolaan qabanayna hana gelin. Ciidamaha la qoraayay saldhigaa laga sameynaa meesha Puntland ciidamo kasoo baxa mushaar loo qoraa, baxarkaas hana gelin.
Hadda Firdhiyo inuu xadkoodii aysan xagga xadgudub ka jirinin, sidoo kale Cirro xagga inuusan xadgudub ka jirinin. Wixii siyaasada oo diblomaasiyada dibaddaana dee nin walba kaalintiisa ha qaato, qolo walba meeshii ay xulufaysan karta iyo wadamada hardanka caalamka. Laakiin wixii kale ee ah in la isku duulduulo iyo in la isdildilo inaysan jirinin.
Sax weeye. Way niyo horta waan salaamaya dhammaantiin. Hawshaas horta dee Brown waa suu sheegay. Waxaa soo galay nolosha dad kale ayaa Soomaalida soo galay. Nimanka koofiyadda yareed marka la keenay, ma Carabta waxay dhahdaa balaa'u qowmin saxaa'u qowm, reerka dhib ku dhaco reer bay khayrkii tahay. Xasan iyo dowladda iyo dowladahan kale inay aada usoo dhiiradaan inay interest gooniyaha yeelato hawsha, horta heshiiskaasu qayb uu ka yahay. Dee Carabtuna ama dadkan islaamkuna in meesha gacanka Cadmeed intii loo dego
Buuq baa kula socda, buuq.
In gacanka Cadmeed may, sax weeye, may gacanka Cadmeed intii loo dego in halkaa waxa weeye shidaalkooda maraya iyo businesskooda maraya iyo Baabulmandab la kulaaxo, oo nimankaas dhibka badan ee sharka badan ma ogola taa. Marka inagu waxba kasii fiirin mayne, waxaynu fiirinaynaa faa'iidada ugu jirtaa Soomaalida ama waqooyi bari. Faa'iidada ugu jirta waxay tahay dee nin iska ilaalinaya inuu adiga gurigaaga intuu yimaado uu mashaariic ka sameeyo, uu ku garab qabto, waxyaaba badan u baahan tahay uu kaa caawiyo, dee faa'iida kugu jirta, ma garata? Marka faa'iidada inay reer waqooyi bari ka faa'iidaystaan, saameynta Geeska Afrika waxa weeye hawshan kusoo kordhay midda wanaagsan ay doorka ka ciyaaraan, deegaanadoodana ay ku ekaadaan. Qolyaha waxa weeye reer Somaliland deegaanadooda ay ku ekaadaan, iyagaa Alla isbaday, nin walba uu deegaankiisa iimaansado, ninba ninka kale uu ixtiraamo, calankooda iyo deegaankooda uu nin walba uu aamino. Dee qolyahan Carabta iyo dadkan islaamka ama reer galbeedkan iyo cid kastoo danaynaysana inay faa'iido meesha keento, oo hadda raggaa safiirada Safiiradaas.
Su'aal ku weydiiyo. Sidaan ognahay, maamulka waqooyi bari waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaa dee adigu harti waqooyiba degan yahay ayuu ku dhisan yahay. Qayb ka mida marka Baran iyo Dhahar iyo Laasqor iyo deegaanada Puntland baa joogta. Wadamadan maanta dowladda Soomaaliya inay waqooyi bari baan joogaabaa mudnaan gaara siinaysa Turkiga iyo Sacuudiga iyo qaybtaas. Haddii aysan maanta deegaankaas ka jiri lahayn, xaggana Puntlandna may aadeen wadamadaas, oo waad ogtahay Imaaraad baa xagga fadhiya. Xaggana Imaaraadna waa joogaa, Israa'iilna hadeer waayada halkan aqoonsatay xulufada ay wada leeyihiin Somaliland. Waxaa loo baahan yahay marka in maamulkii uu gaaro Laasqoray si istaraatiijiga dee wadamadu meesha wax ka ilaashan lahaayeen ee marabiyoodka gacan ka ilaashan lahayen ka ilaashadaan. Haddaba halkaana Puntland baa joogta. Marka 2026 hartigu maareyn buu u baahan yahay Soomaa Puntland iyo waqooyi bari.
Niyo horta hawshaas dee horta Soomaalida dhan bay ka jirtaa oo Sultan soo dhawow. Soomaalida dhan bay ka jirtaa deegaano uusan nina joogin inuu de maamulka qaanuuni ahaan uu ku darsado, waa wax iska caadi ah. Laakiin xigmadda un waxa weeye inaan meesha rag nagaga dhiman, tala xumona aysan ka dhicin. Nin walba wixii dadka uu keeni karo, dhulka la goyn mahayo, dadkii Alla ku beeray baana degane, wixii uu keeni karo ee mashaariica, ee waxbarashaha, ee horumara, ee waxa weeye dhakhtara inuu u keeno, ayadoo fikirka la kala duwan yahay.
Waxa weeye ninkii Dhahar iyo Baran geyn kara mashaariic uu geeyo, kii Laascaanood keeni kara uu keeno, ama xagga Puntland ha ka timaado ama xagga waxa weeye ha ka timaado Waqooyi Bari. Horta xikmadda in hal sidaa la fahmo weeyaan. Dadka deegaanka ee Alla ku beerayna ay ciddii ay ka qaataan, ma garatay? Nima hadda wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkuna waa aniga. Sidaas horta waa inay caqliyadaas oo la garto dhulka inaan lala raraynin, nin kalena la soo dejinaynin, labada wiiloo walaalahe labada kale fikir qabtana ayba makhaayadda ku wada qayili karaanba, oo xagga horumarka horta looga faaidaysta. Xikmadda noocaasa in la fahmo waa jeclaan lahaa. Warsangeliguna caan bay ku ahaayeen oo hadda kahor waxaan garanayaa nin Somaliland ka tirsan iyo mid Puntland ka tirsan oo meel isugu yimid oo labada calan ay isu muuqdaan, oo waxa weeye ninba uu mashaariic keenayo oo xabad aysan isku ridaynin. Marka caqliga inuu sii socdo, ka Waqooyi Bari ka socda iyo ka Bahashi ka socda, mashaariicda meesha la wada geeyo, dhibaata aysan ka dhicin, taasu mid weeye. Haddii la xaliyo dee labada maamul intay wada hadlaan ehelka la xaliyana kaba sii fiican, laakiin marnaba inaysan fitanu ka imaanin, dad kalena aysan soo dhex marin. Middaa wey. Midda kale, hawshan Laascaanood baan ku noqonayaa. Laascaanood maanta janiska ay haysatee ah nimankii adduunka dhaqaalihiisa hayay. Sacuudiga waa waddanka dunida ugu dhaqaalaha badan weeye. Maraykanka maalin dhaweyto oo uu xoogaa ay hadalku ka yar taagtaagmay, wax yar ay ka saareen lacagtooda Maraykanka, wuu shaagareeyey Wall Street iyo currency-ga waxbaa gilgishay. Waddanka noocaasu maanta intuu iska yimaado oo waxa weeye waan ku hambalyayna inuu iska noqdo ma waa inuu mashaariic uu dhagax dhigo, waa inuu garoonkaasu ka mid yahay, xeryo ma garanaysaa agoonta oo kale ama iskuulle boarding ay ka mid yihiin, dugsi farsamo gacan, jaamacad. Dadkan jaamacadahana inay xidhiir la sameeyaan jaamacadaha ku yaala Makiya Madiine ku yaalla ay xidhiir la sameeyaan, yacni wada shaqayn toos oo dadka ku garab qabanayo oo dhaqaale. Waxa weeye waxaa lagu yaqaanay Sacuudiga xagga maaragtay quudinta dadka danyarta inuu dad badan ka diiwaangeliyo oo kaarar siiyo oo waxa weeye dadkaas ay ka faa'iidaystaan. Arrimo noocaasoo waaweyn oo la garan karo. China iyaguna way imanayaan goobta. Chinana dhismaa lagu yaqaanay intaasoo laami inay magaalada ay waxa weeye ay ka dhagax dhigaan, warshado yaryar oo chinchong ay meesha keenaan. Dee meeshu goob waxbarasho uma baahnin xero military iyo kaare inta ay haystaan baaba ku filan. Waxaan u baahannahay dadku in ay gaadho shirkado waaweyn oo qolo walba shirkadahooda horumarinta ay keenaan, in sidaa looga faa'iidaystaan u baahannahay oo aysa taasu seegin. Laakiin meesha intii la isku sawiro oo fariin caalamka loo diro in la iska noqdo oo waxa weeye Laascaanood ha sidato la dhaho sikaawaheeda ma aha. Marka hawshaa inay mashaariic hadda kahor ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay laga rumeeyo, kuwo hor le dhagax dhigo.
Reer bari oo kale noqonayaa.
Dadka ay gaadho waxa la yidhaahdo dhaqaaluhu oo dadku ay dareemaan dowladnimada si toosa oo meeshu meel looba soo shaqo taga ay noqoto, waayo dadka meesha tegaya waa dunida quwadeedii iyo dhaqaalaheedii weeye. Marka waa inay mashaariic wax ku ool ah oo dadkaasu ka faa'iidaysto oo waxa weeye midda kale maamulka Waqooyi Bari inay ka kabaan tababarada waxa weeye saraakiisha oo rayidka ah, inay waxa weeye yani inay wax ku soo kordhiyaan. Taasaa aad dadka u anfacaysa, muhiimna u ah. Maamulkaasuna waa maamul gaamiray, waana maamul Soomaali isku haynteeda qayb ka ah, waana maamul taariikhiyana, waana maamul jijiidkan dunidu uu jaanis aad u weyn siiyey oo nasiib badan. Miskiin baa waxaa la yidhi saab baa biyo u celiya. Jaaniska ay haystaan Jubbalandna ma soo marin, Puntlandna ma soo marin, taa tab iyo xeelad baa lagu xaliya tanu, laakiin dunidii oo socota oo guuraysa oo dhaqaalaheedii iyo lacagteedii wataa timid.
New Jubbaland haddii deked lahaan lahayd u dhacan lahayd, New Jubbaland haddii deked lahaan lahayd.
Warmay taas waa iska waa qolka xildhibaan ba ka shaqeysaa dadkaas waa Jubbaland bay isla leeyihiin. Sargaalka ugu weynaana meesha fadhiya Muxsin ahaa, bismillahi raxmaan raxiim buu dhihi doonaa. Horta taas waa taa. Marka arrintaas dunidii oo guuraysaa u timid reer Laascaanood, reer Waqooyi Bari, waa inaad ka faa'iidaysataan sharkeedana waa inaad iska ilaalisaan, faa'iidadeedana waa inaad qaadataan oo mashaariicdaas ay ka mid tahay oo waxa ay ka mid tahay yani kaabayaal dhaqaale oo la garan karo. Waa inay Laascaanood noqoto xarun weyn oo caasimadii labaad ee Soomaaliya ah oo waxyaabaha dadyo kale ay ka faa'iidaysan waa inaad ka faa'iidaysataan. Taasaan kula dardaarmaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Sharaf iyo karaama waa soo celiyey.
Markaana kale yaa Baar Dheere iyo Balad Xaawo iyo Luuq iyo webiyadooda, webiyada Baar Dheere iyo Luuq iyo yaa ku bedela bad.
Meel baad jambalka ku camcaminaysaa.
Shout-outka naga daadiyey, naga daadiyey shout-outka. Waxaanu joognaa Waqooyi Bari baan joognaaye, xaggaad gadanaya?
Boronow.
Ya.
Boronow, ab su'aal baan weydiinaya gaashaan.
Ma dagaal Waa la haysan dee markaa gaashaalo waxaa.
Boronow baa su'aal weydiinaya. Boronow, su'aal
Yaa sida waa dheere. War D5 is D5. Abti baad noo soo noqotay, wax yar baa shira lahayne.
Yaa.
Abti, yar baa shira lahayn, baad noo soo noqotay. D5 is D5.
Yaa shiraya?
D5.
Dee Mareexaanka naga dejiye.
Muxsina raaci kabla laxis kabla.
Mareexaan baa shisheeyaa naga dejiye.
No, D5 is D5. Ajnabigan dilay.
Haab baan ka ahay, naga dejiye Muxsin.
Boronow, maya, waxaan weydiinaya.
War horta-
Boronow, la'aantii wax ma shaqayn karaan.
Maxbaad odhan lahayd?
May, su'aal baan weydiin lahaa Boronow. Waxaa iga warataa haddii Muxsin Boronow, Muxsin haddii tooxinaya baree dhexeeda degi lahaa kahor meesha, hadduu caawa maanta haysan lahaa kahor, muxuu samayn lahaa?
Ayo, weydii.
Raxmaan raxiim. Lagama fadhiyin istaraatiijiga hadduu haysan lahaa. No, Qadar bay horta saaxiib leeyihin Mareexaanku, Farmaajona saaxiib lahaa, Qadarna Waxyaaba ay iyadu lafteedu aad ugu baahan tahay baa jira. Qatar waa waddan yar, qudaarta waa loo beecgeeyaa, waa loo dhoofiyaa. Xataa hilibka waa loo beecgeeyaa. Hindiya iyo Pakistan ayaa ka shaqaysta oo hilibka iyo qudaarta iyo waa loo dhoofiyaa. Marka laftigoodu cillo dhici maayaan, waayo beeraha ku yaalla deegaanadaas waxay geyn karaan qudrad fara badan. Waa waddan yar oo u baahan qudradda iyo wax walba loo geeya, xataa cabitaanadii wax walba lacag bay ayagu iska haystaan. Marka laftigoodu cillo dhici maayaan, Qatar bay haystaan. Fursadda Bakistan iyo haystaan.
Ne horta war waad salaamayaa dhammaan intana daawanaysa iyo intiinan odayaasha meesha saaran. Ne horta dee waqooyi bari maanta wixii dhulbahantuhu sheegi jireen bay noqotay. Waxaan maqli jiray kolley qofka afkiisaa loo raacay. Dhulbahanta in badan buu lahaa ku celcelinay, dee dadku ma dhegeysanayn. Dhulbahanta waa waalan yahay, war dhulbahanta waa fudud yahay, war dhulbahanta ma dhulbahantaad aamintay. Macnaha qabiilo kalea waxay ka bixinayeen been xayisi, macnaha muxuu ahaa wixii propaganda laga fidinaya dhulbahanta. Dhulbahanta maba waalnaynba, dhulbahanta mana fududayn, mana waalnayn.
Shallow, ninka May arag run buu mooday dee.
Dhigeeda.
Arrinka Muxsin Mareexaanka inaga dejiya, run buu mooday arrinka, ninka waa degay.
Uma ugaaska isaga iska degay, ugaaska isaga degay. Muxsin saa u dilayna GB baan ka dhignay, 4000 baa caawa challenge ku dhacday.
Midda kale arrintan oo Dhulbaantaha de waqooyi bari dhe Warsangeli xaggeed ku xaqirteen?
Garab aan dhameeyo. May tusaalaan usoo qaatay waqooyi bari, ana hadda kama hadlaya, dhulbahantan ka hadlaya. Garad eeg sida loo lahaa propaganda laga fidinaya, moogtay malaayiin lacaga ku baxday in laka dhaadhiciyo dhulbahanta waa fudud yahay iyo dhulbahanta waa waalan yahay. Waxaan u malaynayaa lacagtaas balaayiin kama yara. Been bay noqotay. Dhulbahanta mana fududa, mana waalna, dad caadiya oo waxay sheegayaan ay run tahay oo istaraatiijiyadii iyo dhulkii ay sheegayeen ee istaraatiijiga ahaa ee bridgeka ahaa maanta unbuu soo baxay. Khudbadihii baan dib u daawanay, dhulbahanta waxay shubi jireen dib baan u daawanay, wuxuu aaba dhabba. Dhulka waa istaraatiiji. Waxaa la dhihi jiray meeshan xumo yaalaan, Sool iyo Laascaanood maxaa yaala, canshuur ma lahan, dhulkoodu waa dhul qalalan, waxa weeye bad ma lahan. Yacni fikrad yar in dhulbaantay Warsangeli laisku kabo, khaatumadan meel laska dhigo, maakhirtan meel laska dhigo, calanka faraska la dhigo, calankii cadaankii cagaarka isku jiray maakhir meel la dhigo, calan yaroo isku dhex jira la sameeyo oo waqooyi bariya. Istiraatiijiyad yar iyo caqli yar iyo feker bay u baahnayd. Nimankii iidoorna gaalay keenayaan baa la dhihi jiray weligood. Weligood gaala faa'iida le maanta keeneenba. Yahuuddi aan sharaysanaynay ee aanu dhagaha ka qabsanay, aan lahayn acuudu bilaahi yahuud aan lahayn, khayr bay noo noqotayba. Gaal faa'iide leh oo Isaaq keenay maanta aniga igu horeysa. Isaaq waa mahadsantihiin, caawa waxba idinka sheegi mayno. Allah idin karaama, Allah idin saar. Gaaladiina la raaca haddaad raacaysaan, weligiina la socda. Showgaalku marbuu faa'iido leeyahayba. Anigu maantaan ogaaday Isaaq waxay soo wadaa inay mar faa'iido tahay, mar un inay faa'iido noqon doonto maantaan ogaaday. Horta caawa waxaa maanta soo degaya safiirkii Turkiga iyo safiirkii Sacuudiga. Sacuudiga waa taqaanaan, waa dalkii uu Trump ku tilmaamay sac irmaana. Macnaha sacu waa xawayaanka ugu caanaha badan baan u malaynaya, ma hubo anigu lo-da wax kama aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa geela kama yara haddaanu ka badnayn. Waayo dad adduunkan dee galbeedka lo-du waa shay aada u muhiima, waana neef caano badan, waana neef waxa weeye dee raasumaal leh marka loo ego oo galbeedkan. Hadda dhulka geela le iyo dhulka lo-da leh 100% waxaa qanisan oo faa'iido badan dhulka lo-da leh. Marka lo wadan lagu tilmaamay irmaan wata ciyaara maha Sacuudigu. Sacuudigii baa macnaha istiraatiijiyadan iyo ahmiyadda ay gobolkani leeyahay fahmay. Bilaayiin lacag rabaa inuu duldhigo qof kastoo dhulbahantaa iyo qof kastoo Warsangeliya. Macnaha wuxuu ku soconayaa gawaaridan Sacuudiyaanku ay ku baashaalaan. Mar dhow waxaad arkaysaa dhulbahanta calool leh, Warsangeli xalus leh, balaayo dadkii iska cacayay, Cigaal iyo khamiis iyo haddii Alla kuu rooyahay dhulkan oo wadalaam inta laga dhigay.
Mar walba markaa dhulbahanta sheegtid, maxaa labaad uga dhigtaa Warsangeliga? Ma mar Warsangeliga soo hormarisid?
War waxba kaama gelin qof
Maxay tahay arrinkan mar walba gadaalaad Warsangeliga ka xasuusanaysa? Muxuu ah? Mar horta bal Warsangeliga soo hormari.
Abtiikaadi dee horta wixii lacag baan wadaaye. Bismillahi raxmaan, hartiis harti. Maantana waxaan ku arkay adoo leh mar dhow hartiga Puntland iyo hartiga waqooyi bari waa isdagaalayaan. Isdili mayno. Iikaadi.
Isku balansiiyey, qasab weye.
Isma dilayaan walaal, dadkana waa dad xadaarad leh. Weligaa hartiis dilaya maarta qof iyo laba iyo jifi iyo jifida waa laisku yaaci karaa, laakiin de waxa adiga saadinaysa waa laisku baabaa wey.
Systemka siyaasiga baan ka
Adiga waxaa saadaalinaysa waa macnaha isku riiqmay ahayd, waa la yaabay.
Waqooyi bari baynu ka hadlaynaa, systemka istaraatiijiga.
Ma jirto de, maxaa laisku dilaya? Maxaan isku haynaa? Dhul baa nagu kala maqan, deegaan baan iska haysanaa.
Maxaan ku kala duwannahay? Midnimada Soomaaliya wada doonaynaa, qabiil ahaanna waa isnahay, harti is harti walaal. Eeg calanka iyo stateka iyo
Waxba kama jiraan. Dooda qaado waqooyi bari iyo Puntland Sanaag baa lagu kala baxa.
De waxaan ka hortegayaa, eeg, dooda aan halkan ku matalayo, waxaan ka hortegayaa in harti isdilo. Waxa afaafinaysay Warsagala hormari, Dhulbahanta hormari, gebigoodaba dib baan marinaya, kaskaqabaa hormarinaya, maadaa ii kala dooraya waxaan hormarinaya.
Ciise Haraar baa tahay.
Ikaadi, ikaadi, virus baa taa nagu dhex jiray, virus.
Dooda anaa iga dhigatay Ciise Haraar
Yes, waa waajibaadka isaaran inaan qabto viruska harti lagu dhex tuurayo.
Waayahay, iisoo dhib waayahay.
Waa u macnaha waa u idmanahay, maaha waxaan bareer iska celiga ma aha. Waxaan ka hortegayaa wax aan ka wada hadli karno, xuduudda, deegaanka, stateka, calanka, yacni waxaan ka wada hadli karno weeye. Abtirsiyaha hartinimada, midnimada, wadajirka, walaalnimada, isku qadiyad baa nahay. Midnimada Soomaaliya, dalka Soomaaliya ka wada tirsanna, nin maanta go'itaan doonaya ma jiro, aragti noo kala duwan ma jirto. Waxa aan ku wada ka kala duwannahay halkaasaan soo fuulna, waa isballaarinayna, 2 saacadood baa sacaayna, kii sarreeyaa caytabaya, maxaa isu dilaynaa? Xoolaana anagu ma inta isaaq gartay harti fahmi waay. Taa intaasaan uga imaanaya. Okay, mar dhow marka horta fursadaas haddii reer waqooyi bari say tahay uga faa'iidaystaan, iyaguna midoobaan, isku duumaan, midna waa dhiirigelinaya dadka ina caaya reer waqooyi bari oo idinka ina caaya oo idin karbaasha oo idinka soo horjeeda. Dadka ka ogaada waa dad wanaagsan wey, because mar kasta oo cadow aad yeelati waxay xoojinaysaa midnimadaada, waxay dhiirigelinaysaa inaad kala tegin, waxay dhiirigelinaysaa inaad wax qabsati. Si gaara waxaan xusayaa dadka aeroboortka Laascanood caaya oo yidhaahda muxuu ahaa banka qiyaama, dadka yidhaahda, dadkaas waxay dhiirigelinayaan inaa aeroboortkan bedeshaan oo tallaabada koowaad aad qaataan ay noqoto inaa aeroboortkan runway yacni sibir xuna iyo daamur saa ugu yaacisaan gebigiisaba, laba qolna saa ugu taagtaan, suuliye yar u samaysaan, decoration yar u samaysaan, caws yar saa ugu beertaan. Waa dhiirigelinta koowaad laydin siinaya, waa aeroboortka inaad dhistaan. Marka 100% dadka ka ogaada dadka idin caaya, inkastoo caaydu de wax fiican ay sahayn, dadka idin dhaliila oo yacni waxyaabihiina dibudhacaa sheega, idinkoo og inay yacni xumaan ka tahay oo ay idin xumaynayaan, haddana dhanka kale waa laga faa'iidaystaa. Because marka wax lagaa sheego oo dhaliilahaaga laguu sheego oo meeshaad ka kharibantaha laguu sheego oo meesha ka jajabantaha laguu sheego, waa moor aad wax fahanti, yacni waxaad u baahan tahay inaad qabati, waxa muhiimka, waxa kaa khaldan, waa muraayad lagu soo hordhiga weya oo lagu istaago wey.
Okay, breaking news kala yimid.
Yes.
Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mar labaad buu wuxuu ka dhex yidhi magaalada Laascaano waa in maxaabiis sii daayaa, Asad Diyaana lagu wareejiyaa before Ha, before aana ka bixin, ha, taliyaha booliiska waa in lagu wareejiyaa before aana Laascaano ka bixin, waa in sii daayaa maxaabiis.
Asad Diyaano. Nooshid, haye, nooshid, nooshid.
Waa the news, nooshid, nooshid, maxay taa? News waa iska soo daba dhacayaa, biladu meel kasta
Hadda wuu yiri baa leedahay.
Ma waa war ka yimid weeyaan, war ka yimid laaska.
Macnaha waa shir buu meel buu ka dhex yidhi aan la duubin miyaa?
Ma shir maaha dee, wadahadaladii ka socday, wadahadaladii meesha ka socday weeyaan, qayb ka mid a, ma garat?
Maya, maxaabiista waxaa laga shirayaa Marka caleemasaarku dhamaado.
Ma shir baa lagu jiraa hadda?
Hadda caleemasaarkaa socda. Harti wuxuu ka shirayaa maxaabiista markii caleemasaarka iyo dowladda iyo hawshaasi dhammaato. Siciido baa shir weyn la isugu imanayaa, hayna dadejin.
Ma arrinkaas arrinkaas waa breaking news.
May, taasi horta macquulba maaha. War suldaanada waa ku salaamaya sultaan horta Siciidow, Siciidow, horta taasi horta Siciid
Arrinkaas waa breaking news. Horta madaxweynuhu marka meesha ka Morocco aadaya, ma garat?
Maa weydiin ya.
Horta Siciidow, taasi macquulba maaha.
Ma warbixin baa la soo qoray warbaahinta mase waa war hoose adiga waxaa?
Ma waa war layla soo wadaagay oo wariyaal, maya, wariyaal de filadu horta waxay leedahay
Waa xan.
Ah, okay, ila wareed waa caadi, ila wareedyadu way jiraan wararka.
ila wareed, ha, ila wareedyo.
Filada waa ku salaamaya Sultan, waa ku salaamaya.
Wardusiyayaal baa la dhahaa ha.
Filada waa wariye weeye, laalo waa loo soo warramay. Waa ku salaamaya Sultan.
Dhibax waa kaa qaada, waa kaa qaaday, soo dhowow.
Nabad iyo baroon baroon salaamaya.
Libax Laas Qoray, soo dhowow. Waa ninkii igu qosolka badnaa Warsangeli aan ka adkaanay ninkaas.
Wariyaha filadu waa xildhibaan Kilwa.
Maaha, kilwa maahe. Ninka la Libax Laas Qoray waa ninkii igu qoslo. Habeen baan moogtay anaa Warsangeli la kaftamayo arkay moogtay. Suu yiri may maqalsaa gaashaanlo? Haa, mar dhow qof iyo cod bay Puntland aadsa. Cayda iyo karbaashka aad nagu dhufatay codkayga kaaga aarsanaya. Ciise Maxamuudna cod ma siin doono. Warka suldaanku waa horta Siciidow, qodobkaasaan u laabanaya. Horta Siciidow, taasi haddii de madaxweynuhu yiraahdo wuu oran karaa, dee qofku kelmad waa oran karaa, maxaa u tirina de oran mayso.
Ma madaxweynuhu de meesha wadahadaladii socday iyo gorgortanadii socday, madaxweynuhu de waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Waa la ogyahay, laakiin
Marka de asaguba sharafna uma aha, dowladda Soomaaliyana sharaf uma aha meel in lagu korbaadhigareeyo dad maxaabiis oo Soomaaliyeed oo xirxiran.
Marka wuxuu yidhi sharafteedii karaamadeeda hala ilaaliyo.
Adigu waa taageersanta meel la sii daayo?
Of course, maxaa loo sii dan waaya?
Arrintaas arrin lagu degdegi kara baa Sicid, ma Sicid hambal yaa socota hadda maxaabiista garaado iyo dhaqameed.
May, waa la sii daynaya, of course. Waxaa loo sii daynaya, fiiri, waxaa loo sii daynaya.
Maya, Xaflad ka hor, xafladda iyo ducadu markay dhacda kadib, dhaqameedyaa jooga, isama isugu yimid meesha, waa laga wada hadlaya, harti baa ka shiraya iyo Soomaalidii kale. Meeshan waa la is hor fadhiisanaya. Marka ilaa waxay noqonaysaa maamul Somaliland iyo maamul Waqooyi Bari la isku hor
Horta qodobkaas haddaa ogtihiin, qodobkaas haddaa ogtihiin,
Mida kale, Faysal oo kale iyo waa la dilayaa de Siciido, rag la dilayaa jira dil
Maya, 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 fiiri, horta maya, in maxkamada la saaro.
Ma jire meesha xuquuqul bini'aadan baa hadda.
Horta haddaad ogtihiin arrinkaas labadii bilood saddexdii bilood oo ugu dambeysay, waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu uga cagajiidanayay inuu Laasacaano imaado qayb bay ka ahayd.
Dowladdu waxa u yaalaane.
Saasay tahay, waxaanu ognahay dee duruufo iyo hawlo ka waaweyn inay ku khasbeen inuu meesha imaado oo wixii uu dabacsanaa ka weynaaday oo nimankii Turkiga iyo Sacuudiga ay
Maya, hadda Siciidow, Siciidow, horta
Kale kuma qasbina arrinta Yuhuudda baa ku qasabtay.
saasay tahay Saasay tahay, qodobkii waa qodob meesha yaallo oo valid ah in looga wada
Maya, hor Siciidow, Siciidow,
Qodobkaasi waa qodob meesha yaalla, laakiin hore nooga
hadli
hal mar galaad sii bislow.
wada hadda qodobkaasi qodob aan isdul taagi karna maaha.
Okay, maya, ana hal kalmaan rabaa inaan ka dhaho, hal mar ii daa inaad garaad please. Horta ninka Siciidow, dee maxaabiis in la sii daayo yani wax weyn ma aha. Dagaaladu waa dhacaan, caalamka dagaalo ka waaweyn baa ka dhacay oo maxaabiista lala kala wareegay, laakiin maxaabiis dhinac laga sii daayay ma jirto caalamka. In maxaabiis la sii daayana waxaa ka horeysa in la heshiiyo oo qodobkii iyo iishuugii jiray laga heshiiyo. Laba nin oo isdilaya oo labadii ninba hubkii weli isu haystaan oo waxay isku dagaaleen iyo qadiyadii isku dagaaleen weli taagan tahay, oo labadii nin aan ninna weli caadi looga adkaan oo nin walba dhulkiisa ku sugan yahay, ma iman mana dhicin weligeed in maxaabiis loo kala qaado. Waxaa lagu yacni maxaabiis lagu sii dayn karaa kow in wixii meesha ka taagnaa ay shuwa noqoto in laga heshiiyey, ama qoladani ka laabato oo aragtidii ay ku dagaalamayeen, ama qoladani ka tanaasusho wixii ay difaacanayeen. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, maxaabiista waa lala kala wareegaa ee lama yidhaahda hebelow ani ee aamin ee maxaabiistaada aniga ugu wareeji, anaa ka doonaya kuwii kale. Caqli maaha. Xasan waa sii dayn karaa, waa madaxweynaha qaranka. Maxaa la rabaa marka? Inuu wada hadalsiiyo Waqooyi Bari iyo Somaliland. Haddii uu markaa u kala wareejinayo, inuu iyaga wada hadalsiiyo, ay ka heshiiyaan siday ula kala wareegi lahayeen, siday waxa weye xabad joojinta u samayn lahayeen, siday dagaaladii wixii dhacay uga heshiin lahayd. Waa dad Soomaaliyeed, heshiisku waa wax fiican, cid diidan iyo cid waxa weye ay dhibaysa ma jirto in labada gobol ama labada state ay heshiiyaan oo wada hadlaan oo maxaabiista la kala wareegaan oo nabad lagu dhameeyo. Wax ka qurux badan oo ka wanaagsan oo dhici lahaa ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheikhna najan buu ku noqonaya. Muxuu ahaa wixii laga qaadan jiray nabadda? Nobel Peace Prize buu ku helaya, anu saa aaminsana.
Nobel Peace Prize.
Yes, way dhiirigelinaysaa in Nobel Peace Prize qaatay baan aaminsanahay, laakiin waa inuu wadadeeda u maro. Madaxweyne waa madaxweynaha iyagii, waa aaminsanahay, laakiin wadadeeda ha maran leen.
Ashaano aan kugu daray, waxa Trump wuxuu sameeyey islaan Venezuela qolada xuquuqaha ee u dooda ayuu ayuu wuxuu ka qaaday, ayuu bilada nabadda adduunka ka qaaday.
Wargalaad soo dhow, waa ku salaamaya.
Marka biladaasba Trump waa waxaan magaca Xasan Sheekh inaanu helayn, laakiin arrinta maxaabiistu niyo waa issue taagan oo arrintaasu marka runta iyo xaqada laga hadlana waa arrin qofka marka maaragtay dee islaamnimadiisa iyo qayimkiisa Soomaaliyeed la eego inuu qof iska xidhnaado waa dulmi wey. Arrintaasuna hadda wayba socotaa oo meelo fiican bay wax marayaan oo wada hadal baa socday maamulka Somaliland. Xitaa Ciro maanta markuu hadlayey deegaanadan ma sheegan Waqooyi Bari, wuxuu yidhi yaan laydin xagiina yaan laydinkaga soo kaytu laydinkaga soo kay maaragtay dagaal lagaga soo qaadi, anna dagaal idinku soo qaadi maaye. Marka maamulka Somalilandna hawshaas diyaar buu yahay in lagala heshiiyo, maxaabiistana lagu wareejiyo, iyaguna kuwa ay hayaan ay soo wareejiyaan. Laakiin hawl saa u fudud oo Xasan Sheikh maxaabiist buu iska kaxaysanaya oo ama Asad Diyaana maxaabiist iska kaxaysanaya, hawshu intaa way ka weyn tahay. Marka waxaa wararkaa dad baa faafinaya ka xun caleemasaarka iyo farxadda iyo wanaagga iyo gobonimada ka socota caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dad faafinayo raba inay tushuush iyo ku furaan qalalaase si dadka shacabka loo kiciyo oo ay arrintan uga hor yimaadaan. Waxaa jirtay 25 maxbuus oo maalintii ra'iisul wasaaruhu yimi la sii daayey, inkastay taasu fududaysay wadahadalkii Somaliland iyo Puntland ee maxaabiista lagula kala wareegayay. 15-kii maxbuus ee Garowe ku xidhnaa iyo 11-kii maxbuus ee ku xidhnaa Hargeysa ay waddo u ahayd, laakiin 25-ka maxbuus ee hore la sii daayay wax maxbuus ee Somaliland soo deysay oo 25-ka ay ku bedeshay ma jirto. Marka iyadoo hore 25 loogu sii daayey, in maxbuus dambe laiska sii daayo wax suurtagala maaha. Xasan Sheikh baa tiri Cid kaloo awoodda iyo baawarka lena ma jirto. Maxaabiista in la laayo dad baa ku talinaya, laakiin anu ma qabo qof maxbuusa. Qofka maxbuuska ah haddii la qabto markaasi karaamadu ka dhacda. Hadda Faysal Cabdi Bootaan oo kale waa nin dambiile dagaal oo dagaalka abaabulayey, waa ninka dadkii shacabka ee magaalada lagu duqaynayey, amaradan raggii bixinayay buu ka mid ahaa. Laakiin haddii dilitaankiisa wax lagu falayo, maalintii la qabtay baa la dili lahaa. Laakiin qofka haddii la qabto, anu waxaan aaminsanahay qofkaas karaamadii way ka dhacday. In la dilo iyo in la dhibaateeyo midna xaq maaha. Qofka waa in la sii daayo, laakiin dowgii lagu sii daay lahaa, waddadii sharciga lagu sii dayn lahaa waa in la isla afkartaa. Marka taasu hadda ma dhowa, wayse socotaa. Wax maanta iyo beri iyo inta Xasan Sheekh joogo iyo inta xitaa doorashadiisa kaadhi ku dhamaanayana maaha.
Ha uu dhamay. War Siciido, waa ku salaamayaa, ayuu salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Sultan aan ka hormar, garab aan ka hormaro, waxa weeye kelmad ilaada. War Siciido, waa inaan wada salaamayaa mudusha iyo ujeeda rag badan iyo gaashaan adigu wada salaamaya. Niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud, anigu maamulka SC baan u aqaana, maamulka SC Khaatumo halkaa waxa weeye ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud dee meesha horta wuxuu yimi inuu maaragtay waxaan
Maamulka SC Khaatumo maxaa ka wadaa? Soo waqooyi bari adigu ma dadka mucaarsan baa ku jirtaa?
Maya, dee waqooyi bari dee waxa weeye maamulkaana.
Maya, Dee libax Laas Qoray annagaa Siciid is garanayno, suldaankii baa meesha nagu matalaya abwaan. Marka abwaan waqooyi bari weeye.
Maya, sultan, marka libax intaa inaa ku daray libax cusub. Saciid laba nimo kala yaqaana dee sandaladii waa ninkaa suldaan aarka ugu qoran tahay. Ninkan waa nin aaga Saciid oo de markaa suldaanku markuu fadhiyo Ha, dee suldaankii baa fadhiya, ninkii reer Galaada bahma jeerteen.
Siciid waxaa loo weydiinaya marka.
Wargaraad waa isla leenahay war niman wargaraad ka daafogay.
Galobalow, anaa waxba malaha dadka ma kala taqaana. Aan sicdo nimanka Laas Qorayna waa nimanka ugu muhiimsan maanta Warsangeli.
Waa meeshay u socdaan inuu ninkaan
War Galobalow, joog.
Oo galgalanaya ninkii Laasqoray iska lahayo, nin waxa weeye caasimada labaad uu ka dhigtay.
Maya, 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 dadku meel deegaan deegaan waa la degi karaa.
Maya, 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 garaad waa Cabdirashiid baa saxiixa la weydiiyey, Cali Shire ahayn baa furaheeda haysay, been baynu isu sheegnaa.
Dadku madax iyo
Inaadeer, bal waa yahay buu sultan muudka
Midda kale micidaan baa ma jeerteen ahayn.
Adigii baa.
Abti, aniga waaye, ciwaan kale cusub waaye, kan waa ciwaan cusub.
Soo dhawaad.
War follow dhaaf.
Okay.
Follow
Anaa soo dhawo gentleman.
Inaad hadda ciidamadii libso reer Laasqoray buu hadda bus lagu soo dhaweynaya, buu socda xafladda qabanqaabinayna baran lagu qabanaya jimcaha ay u socdo. Meeshaas waxa weeye Puntland baa ka talisa, ma garatay? Meeshaana dee dadku iska hadli karaane ilaa ciddii ilaa waxa maxay sidaa ilaa qadarku waxa weeye barasaabka, maayirka, booliska, taliyaka, waxa weeye golo deegaanka waa la yaqaanaa, ma garatay? Marka dee qofku cid walba iska sheegan karta, halkaas kasaa lagu gudbiyaa, cidda iskale nin walba iyo golo deegaan intaba ka waa la garanayaa.
Libaaxu, su'aal baa ku weydiinaya Cabdullaahi Qable. Maya, su'aal baa ku weydiinaya. Cabdullaahi Qablan yuu ahaa ninkii keenay dekeda kasoo bixi jiray Laasqoray? Yuu ahaa? Su'aasha iga jawaab horta inta inaan galgal ilaa inagu waa isgaranaynaa.
Inaad bal sultaan muudka.
Qof kasta Warsangeli wax uu geyn karaa iyo reerka meesha dega waa kala laba de, waa wax caadi wey.
Sultaan muudka noo galnaade waxa weeye qaado baa darta waxay isku qabsan mayna hadda dhul isku qabsan mayna ilmaadeer banaa. Halka haddaan uga gudbo maamulka SC, warta Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahay oo dee markhaati shalay waxaanu ka ahay inuu
Hartigana waa qorshe ay ku talagaleen Xasan inuu Somaliland shaqadu ka qabanaa wato, laakiin Xasanna Puntland u damacsan yahay. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin an caleemasaarkeena na quseeye, madaxweyne, caleemasaarkeena khudbadaada hoolaaga wado, dowladahan imaadana mashaariicdaada aan ka wada seexano. Meeshaana waxaa yimaaday Sacuudigaa yimaaday. Sacuudiga wuxuu keenay bahashii lacag ahayd. Reer Waqooyi Bari markaan haddii jaaniskan ka faa'iidaystaan, waxay noqonaysaa dowlad kala kacsan, laakiin aqoonsigii waa weli bahasha hoosta laisu gelin waa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraadka la dagaalay, Sacuudigaa boorsada u furay. Laascaanoodna baashi lacag markii la keenay, wixii ciidamo duruufaysa, wixii mushaar heli jiray Puntland joogay iyo wixii ciidamo beeleedkii Laascaanoodaa laisku soo guray. Asad wuxuu wacan karo waa lasoo wada dhaqaaqay, waa lasoo galay. Aye, Xasan Sheekh Maxamed ciidamo waa keensaday, magaaladii dhammaan waxay noqotay ciidamo buux dhaafisay. Marka Xasan Somaliland wuu ku riixayay, dadkana wuxuu u sheegaya inuu meeshaas caleemasaarka u socdo. Sax waa caleemasaarka fardhiya Somaliland maadaama aqoonsiga tagtana Xasan oo barbaleen ku furay, Ismaaciilna gadaalo kasoo galay Ciro, halkaasna Ciro waxaa looga furay jabhadda Ciisa looga furay, waa wuxuu kasoo kabsan karin. Awdalna Laascaanoodaaba lagu dhiso. Waa Xasan marka danta uu ka lahaa magaalada waa maxay? Hadduu caleemasaarka dham inuu baxo wuu rabaa, laakiin soo Puntland uu ka damacsana in qalaas laga furo. Isla Garow xala waxbaa ku bilowday, kuwa maxaabiis laga xiray, ragay soo daysan rabeen, xabad isku day, waa la qabqabtay.
Isla markiiba taliyaasha ciidankii booliisku magaalada way fadhiiseen Puntland, amniga waa la adkeeyey, wax soo geli karo wax ka bixi kara male. Xasanna arrintaa markuu fashilmatay dhulkaa la dhaqaaqay, baashi lacag hayd waa ka baxday. Nimankaa hartana waxay leeyihiin lacagtana waa qaadasho, tolkana waa ilaalin. Xasan wuxuu isdhahayay raggan kaashkooday qaadanayaane dabkay gelinayaan, laakiin Puntland uma dhisno sida maamulada kale u dhisan tahay. Nimankan lacagta way qaadanayaan, xabado yar waa laisku tuurtuuraa, laakiin mar kastaba Xasan Garowe xabaduu isku dayay, Boosaaso waa isku dayay, waa u dhaqaaqi weyse. Asad iyo raggaana way ogyihiin beri ka maale hadday meesha ay degan yihiin iska burburiyaan, beri inta loo laabanaa. Nimankan sida canjalada hiraab uma shaqayso, meesha tagaan hamar intay burburiyaan aan beri aan ka fekerin. Nimankan waa la maamulaa. Ragga madaxda iyo wafdiga ka qaybgalayo caleemasaarkana waa la isqeybshay. Puntland dekadaheeda waxaa isticmaalo waqooyi baraa isticmaalo, canshuur dhaafki waa loo sameeyaa, cunaqabateyn kastoo la yidhaahdana nimankan waa isla shaqeeyaan. Waxaana ogaanaysaa magaaladan Laascaanood nafsadeedaba amnigeeda welina ciidamadii Puntland ayaa furimihii oo joogo, ciidamo kamida Puntland aa furimaha joogaan oo garab taagan oo tuutihii Puntland xiran oo calanka Puntland u xiran, calanka Puntland calanka waqooyi bari loo xiran. Bal adi kala saar ciidamadii Puntland, ciidamadii waqooyi bari. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keentay marka inuu ciidamo fara badan meesha geeyo. Xasanna iskuma haleyn laheene, madax badan iyo safiiro badanaa meesha tageen, rag badan oo caalamiya ka qayb galay. China tagay, Turkiya tagtay, Carab waa iskugu timid, boorso lacag waa lagey, ceelkaa holhola lagu tartamowa. Ulajeedada holhol iyo macdanta meelaha ku jirto dhan waa la isku haystaa. Cirana dabeeshaa qaaday. Marka nimankan Puntland go'aanaday qaateen waxay tahay in xuduudaha la xirto, dhaqdhaqaaq aan la sameyn. Xasanna intuu meeshan joogo ciidamadan keena waa inay xuduudda Puntland waxna ka bixin waxna soo gelin. Sababta Puntland loo weydiiyey maxaa u xirtay la yidhahda, Xasan marba hadduu Indhacadde iyo Mahad Salaad soo gala meesha, nimankana waa joogaan. Nimankii kaforduub ahay meesha way soo galeen. Nimankan ayagaa ku shaqaystaan. Waxa la yidhaahdo argagixiso ma jirtee, ayagaa la shaqaysto argagixisada, ayagaa Xasan la shaqaysto. Kaba ku tukadi maalgarataay ilma adeera yihiin. Maxaa caddeena dila weydiiye? Muqdisho markuu qabsada Xasan Sheekh Maxamuud, qaraxyada waa ka joogsadeen, baabuurta waaweyn la soo gelinaya. Cidda soo gelisaya isla ayagay ahaayeen, cidda soo gudbisay isla ayaga lay ahaayeen. Farmaajaa jooga sida roobkaa looga dhigay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.